Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracad oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday waddanka Sacuudiga kadib markii muddo uu xanuunsanaa. Allah u naxariistay ugaaska ayaa la tilmaamay inuu ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaas oo uu ku geeriyooday maanta oo Jimco ah. Xubno ka mid a ehelkiisa ayaana warbaahinta u xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay marxuumka. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, madax hore iyo xubno kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay ugaaska. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda ka tacsiyeeyey, iyadoona sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiiraduna ay ka tacsiyeeyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin iyo sidoo kale Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ka hadlay tacsida Allah u naxariistay marxuumka, iyagoona sidoo kale si kooban uga hadlay taariikhda iyo dowrkii uu ku lahaa nabadeynta Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaartay geeri aada iyo aada u miisaan weyn oo aada iyo aada u xanuun badan. Walaalkeen Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, Ilaahay kitaabkiisa mida Allah ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno macayna Allah siiyo. Intuu ka tegay iyo dadkuu duubka u hay dhammaantoorna sabar iyo iimaan saadaqa Allah ka siiyo, gadaashiisana Ilaahay heerka ma fidneeyo. Waxaa baxay nin qaala, waxaa naga baxay nin duubabka hawiye miisaan weyn iyo macno iyo malgeyo iyo sharaf ku lahaay, asaga iyo bahdiisaba. Ilaahay yaa naga jeclaaday, gurigiisa rumaado haddii Ilaahay nuu aaday, waktigiisa inta ku ekaay. Waxaan Ilaahay ka baryaa, Ilaahay kitaabkiisa midig Ilaahay ka siiyo.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka uu hogaamiyeyaashooda uu ka mid ahaa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi ayaan uga tacsiyeynaya. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabada dhammaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Fardowso ahayd ka waraabiyo. Ugaas Cabdullaahi hogaamin la mahdiyey iyo abaal weyn oo ummaddan Soomaaliyeed uu runtii ku leeyahay dhismaha dowladnimada aan maanta haysano, inuu ka mid ahaa hoggaankii dhaqanka Soomaaliyeed ee runtii soo yagleelay ayuu ka mid ahaa. Ugaas Cabdullaahi waxaan ku xasuusanaa kuna xasuusan doonaa inuu ka mid ahaa dhaqankii iyo odayaashii ee ka soo shaqeeyey dowladnimadeenna, ka soo shaqeeyey wadajirka ummadeenna, ka soo shaqeeyey nabaddeenna, ee ka soo shaqeeyey inay israacdo dadka iyo dowladdu inay israacdo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelaya barnaamijka Doodwadaag ee telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in diyaarad Itoobiya hadda ka hor ay ka celisay Soomaaliya iyadoo sida daawo iyo gargaar loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ay hadda Soomaaliya ka soo degtay iyada oo sida saanad ciidan iyo hub kala duwan. Waxaana wasiirku uu intaasi ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay la heshiiso, iskaashina ay la yeelato cid kasta oo danaheeda ay ka dhex aragto. Dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayuu sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, islamarkaana dowladda Masar ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo kala duwan.
Waxaan xasuusanaa oo dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, waa aragteen clip uu uga hadlayo in 2020-kii oo wasiirka arrimaha dibadda u ahaa diyaarad daawo wadda COVID-19 halkan markuu ka dhacay, diyaarad daawo ka soo qaadaysa oo ay ugu tabarucayaan dadka Soomaaliya, in Itoobiyaanku amar soo siiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo yidhahdeen diyaaraddaas concern baan ka qabnaa, waa in la ceshay, oo diyaaraddii hawada ku jirta la kala fireeyey. Maaha aniga afkayga maaha, waa afka wasiirka arrimaha dibadda. Waana joognaa annaga markaa xildhibaanaan ahayn, waa ogeyn yani heerka isduleynta halkaasay maraysa. Haddana dowladda Soomaaliya waxay gaartay dee Dowladnimo waxaa la yidhahdaaba waa madax bannaani. Madax bannaanidaan raadinayno waa inaan ciddaan rabnana cilaaqaad la yeelan karno, xiriir la yeelan karno diblomaasi, ciddaan rabnana aan dhihi karno xagga naga jooga, oo aysan jirin cid gadaasheenna joogta oo meerinaysa oo la haysa hebel col baan la ahay, col la noqda, hebelna saaxiib baan la ahay, saaxiib la noqda. Marka dowladda Soomaaliya saasaa Masar heshiiska militariga iyo heshiis ganacsi oo bangigoodiibaa halkaan imaanaya, diyaaradoodiibaa timid. 5000 oo arday oo Soomaaliya wax ka barata, waxay ogol yihiin in dhowr kun oo kale haddeertaan scholarshipka ay bixiyaan. Yani Masar weligeed garab bay noo ahayd, waa mana ahan wax hadda dhashayoo, laakiin mashruuca Itoobiyaanka ayaa runtii Ayaa riixaya arrintaas.
Ayaa riixayaa leedahay. Marka Diyaaraddii la diiday inay daawo u soo qaado Soomaaliya hadda iyadoo hub waday timid soo maahan Muqdisho?
Iyadoo kaalmo military waday timid, ha.
Kaalmo military oo loogu talagalay ciidanka Soomaaliya.
Ciidanka Soomaaliya, Shabaabka haddaba kaalmadii isla markiiba dee Shabaab baa loo adeegsanaya, loomana adeegsanaya.
Etoobiya Mid lagu diyaar garoobayo.
Etoobiya se maxaa diyaar garoob? Etoobiya markay nagu soo gardaroosa loo diyaar garoobaya. Hadda Etoobiya annaga dee soo ordeyso, xuduudeena xoog kusoo gashay uma jeedno. Dagaal hadda wuxuu nagala dhexeeyaa nimanka khawaarijta. Nimanka khawaarijtaanan runtii lagu jilcinayaa hubkaas. Hal point baan rabaa inaan ku daro. 1957-dii Abriil waxaa ku geeriyooday halkan magaalada Muqdisho diblomasigii dowladda Soomaaliya dowladda Masar u joogay halkan, isagoo xorriyad SYL iyo xorriyadda dadkii xorriyad doonka, gobonimo doonkii Soomaaliya la shaqaynayay. Kamaaludiin Salaax ayaa Maxamed Kamaaludiin Maxamed Salaax ayaa magaciisa la dhihi jiray. Waa diblomaasiga u weynaayo halkan safaaradda Masaarida u joogo ah. Masar, Azhar Shariif iyo dee inta waxii calaaqaadkeenu ahaa wax hadda laga wada hadlayo oo taariikhda xitaa xilligii faraacinadii ayaa dhulkan bilaad Buntiga iyagaa baxshay, dhulka Bunti, Puntland a maqasheen, dhulkii uduga nimanka baxshay Masaaridii horey ahaayeen oo 5000 oo sano ka hor ayaa laga hadlayaa taariikhda Masar iyo annaga noo dhexaysa. Qadiyadda 77-kii Masar waxay ahayd iyo 64-tii intaba dowladda Masar waxay ahayd dowlad horey ka taagan weligeed. Dowladda Masar Soomaaliya mawaaqifteedii safka ka soo horjeeda weligeed maysa gelin, oo dowlad sidaas aan abaal ugu hayno dhiig ku bixisay xorriyaddii Soomaaliya, oo sarkaalkoodii u weynaa oo Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markii meydkiisa la geeyey Qaahira uu yidhi 27 milyan bay ahaayeen waagaasaan u malaynayaa Masaaridu, 27 milyan oo qof oo Masri ah diyaar u ah inay dhiig u bixiyaan dadka Soomaaliya si ay xorriyad u gaaraan 57-dii waayo. Warkaas waa sajilan yahay, waa qoran yahay, buwaagta taariikhdu ku qoran yahay. Hor dowladda sidaas aan isku nahay waaye. Masar dowlad hadda dhalatay oo cirka ka soo degtay maahan, oo hadda Itoobiyaanku la qaylinayaan Yaabi iyo kooxdiisa iyo Masar iyo xaggay nagu soo duushay biyihii sadanahda halkan loo soo raray iyo waxaas. Dowladdaas horta xiriirka aan la leenahay welina xiriirkeenu weligeen uusan xumaan.
Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa uu markaasi ka mamnuucay degmadaas sabab la xiriira ammaanka indhashareerka iyo sidoo kale mootada labalugaaleyda ah. Axmed Cumar Saalixi ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal dadweynaha ayaa sheegay in degmada ay ka mamnuuceen mootooyinka labalugoleyda iyo indhashareerka ay xirtaan dumarka. Guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, Aadan Dhagacadde, ayaa sheegay indhashareerka isla galabta inuu mamnuuc ka yahay degmada Baardheere, isagoo intaasina ku daray mootooyinka labalugoleyda in ay u qabteen muddo ilaa 15 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar sannadda 2024-ka.
Laga mamnuucay mootada labada lugood leh. Waxaa Baardheere laga mamnuucay mootada labada lugood leh. Haddaad ku shaqaysanaysa, taariikhda maantay ka bilaabanaysaa. 15 beri baan siinay, 15 beri. Waxa la yidhaahda waa indhashareerka ama waxa afka lagu xidhanaya. Waxaan la dagaalami doonaa dukaanka lagu gadaya. Laga bilaabo galabta lama arki karo indhashareer, mana ka shaqayn doona Baardheere.
Sidoo kale taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sheegay amaradan ka soo baxay maamulka degmada inay qayb ka tahay sugidda amniga deegaanka, iyagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirtan.
Amar hadduu baxo, ma ogtahay, maaq maaq noqday baa jiri jiray, laakiin kan ma ahan. Kan waa la isku daba istaagaya. Amarka aan bixinayna waxay tahay annaga qofkii aan ku aragna muddada markay dhammaato, askarikaana ma wadanahay, annaga ma rabno intifaaceeda. Shabaab baabuurka markuu qabto wuu gubi jiray, soo ma ogta? Waa gubayna annaga, dab baan ku ridayna ayaa dhan. Wax Ilaahay abuurto inaan wadanno ama aan ku nacfino ama qofkaana uu sii haysta ma jiri doonto.
Ku saabsan iyo nabadooda aad iyo aad bay waxay u tahay guul. Awaamiirtii muhimka ahaydna waxaa idiin sheegay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha ururka ayaa idiin sheegay. Muhiimaddu waxay tahayna cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah oo ummaddaa nolosheeda diidayo oo dadkan inay nabad ku noolaadaan aan oggolayn, sidii deegaankan nabad uu u noqon lahaa, muhiimadda laga leeyahay kulankan waa taas.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
In ka badan 1000 neef oo geel ah looguna talagalay in looga qayb qaato dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinaya.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. امين. بسم الله، الحمد لله والثناء لله، اللهم صل على سيدنا محمد وآله. Xuskii nabiga weeye, ziyaaradii Mustafa weeye, geelii nabiga weeye, mawlidka xabiibka. Waxaan ka soo bilownay neef ariga iyo kiilooyin hilib geelaan ku soo bilownay. Haddana waxaan nagu xigay saddex neef oo geelaa nagu xigay. Haddana sanadkii ku xigay afar geelaa ku xigay. Sanadkii ku xigayna shan geelaa iyo noqotay. Saas wacnaha usoo ziyaadayey. Sanadkan hadda aan taagannahay wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay.
1005 geel oo neef oo looga qayb qaadanaya xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi lagu qaban doonaa 12-ka bisha Mawliid munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa sheegay in maalinta Axadda ah ay ka bilaaban doonto xarunta Daaru Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley xuska munaasabadda Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna ugu baaqay inay ka soo qayb galaan culummada iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool.
Geela badan waxaa weeye horta kun iyo dhowr neef weeye. Marka Ilaahay ha aqbalo. Waxaa weeye liwajhillaahi weeye, tacdiiman lilaahi walirasuulihi weeye, shukran lilaahi walirasuulihi weeye, mawlidkii nabiga weeye, ziyaadadii nabiga weeye, ixtifaalkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam, qurbaatin cinda Allaahi wa salawaati rasuul weeye. Waa ziyaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkii nabigeenna ee bisha mawliid aan halkan ku qaban jiray oo ah Daaru Mustafa oo ka mid ah xaafadaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Marka waa ziyaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa geelaasi in lagu farxo lagana soo qayb galo gogoshiisa marti sharaf iyadoo ay tahay, iyadoo infiita aan maarata aan loo baahanaynin, albaabuhu ay u furan yihiin gogasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimo iyo ehlulaahi iyo muuminiin iyo muuminaad oo dhan ba waxay ka soo qaybgelaya. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Axadda soo qaabishan berri mooyaan saa dambe ilaa bishu ka dhamaatana gogashaa nabiga way furan tahay. Waxaan leenahay halaga soo qayb galaan leenahay. Waxaan ka soo bilownay neef ariga iyo kiilooyin hilib geelaan kusoo bilownay. Haddana waxaan nagu xigay saddex neef oo geelaa nagu xigay. Haddana sanadkii ku xigay afar geelaa ku xigay. Sanadkii ku xigayna shan geelaa iyo noqotay. Saas wacnaha usoo ziyaadayey. Mar buu 12 geelo noo gaadhay, haddana 15 neef oo geelu noo gaadhay. Aduu halkan marka anaha xaafadan ay si fiican usoo camirantay hadda aan taagannahay Daaru Mustafa, 16 halaad buu ahaa mawlidkaas isaguna. Waa sanadkii 17aad buu ahaa 16-ka geelu. Haddana wuu soo tatawura, dhowr iyo labaatan buu anaha xoogaa intii sanooyin ku hakaday, dhowr iyo labaatan neef xoogaa nagaga hakaday. Haddana waa kasoo guurnay darajadaas, waxaa nimid 34 neef buu haddana mawlidkii sanadkii kale noo noqday. Haddana geedi kale ka soo qaadno, sanadkii kasii dambeeyey wuxuu noqday 52 neef buu noqday. Haddana sanadkii kaa kasii dambeeyey wuxuu noqday 101 buu noqday. Haddana sanadkii kasii dambeeyey wuxuu noqday 157 neef buu noqday.
Ama 156 midkood. Sanadkii ku xiguu kasii tadawuro, dee wuxuu noqday 313 buu noqday. Wuu kasii ka soo rarto, sanadka kasii dambeeyana wuxuu noqday 465 buu haddana noqday. Wuu ka soo guuro, sanadkii hadda canaha hore wuxuu ahaa 708 neef buu noqday. Sanadkan hadda aan taagannahay wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay. Marka marxalaadkaasuu soo maray oo sanadkiiba dee markii Rabiicul Awal markuu nabigu dhasho, waxaa jira bil walba nabiga geel baa jamaacadu usoo gadaayo oo lagu ixtifaalaayo, qur'aanka lagu khatimaayo, lagu ducaystaayo, diinta iyo dalka iyo dadkaba loogu duceeyaayo. Sanad walba bil walba geela lasoo qaadaayo oo lagu khatimaa, ducada lagu khatimaa iyo qur'aanka lagu khatimaa. Bil walba geel baa nabiga lagu xusaa meeshan Daar Mustafa. Bil walba geel waa soo gadaa, waana nabiga waa lagu siyaartaa fii kulli shahrin. Laakiin mawliidka way gacanta weyn ee Jamaacatulmustafa iyo axbaabtu ay isu bahaysato, qurbaanka ay Ilaahay wejigiisa u dhowaanayso. Marka sanadka wuxuu soo gaadhay 1005 neef buu soo gaadhay. Halkana horta canaha xaruntii weyneyd ee Jamaacatulmustafa xarunteedii weyn halkan weeye. Marka horta halkana la keenaa markii lasoo gado, suuqa laga soo gado, deedna halkana lagu bilaabaa ziyaarada nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamuud Barre Ibraahim ayaa dhankooda xuska dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka hadlay.
Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Si gaara waxaan ugu faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalashadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo sharciga ku cad nabigeena Moxamed sal ly salam dhalashadiisa in lagu farxo ee astaan gaara ay ahaato dadka muuminiinta ay u ahaato.
Innaga oo marka taas ka duulayna, siduu sheekhuba horay inoogu sheegay, ayaa khidmadaas noqotay daaqadaannada ayaan soo hormarinay. Ilaahay baana uga mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda mu'miniinta ah, gaar ahaan geyiga Soomaaliyana, waxaan ugu baaqaynaa inay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay joogteeyaan, sida ay hadda u dhigahayaan iyo si ka badan inay u dhigaan, in ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala.
Halkan waa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari, kuna taala degmada Dharkiinley. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku jira in ka badan 1000 neef oo geela oo loogu talagalay dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayey go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Fiican inaad ku soo dhaweysaan. Sacabku waa xaggiina, sacabku waa xaggiina.
Ha noolaato Soomaaliya! Itoobiya ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Meesha laysku qabsado ha noqoto Addis Ababa, ma ahan meesha laysku qabsan doono carrada Soomaaliya.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada deegaanka Banaadir ayaa waxau ahaa mid lagu taageerayey go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay faragelinta Itoobiya. Dhallinyaro, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay kulankan. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ku ammaaneen doorkooda ku aadan kaalinta iyo go'aanka ay ka qaateen faragelinta iyo damaca Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garabsiiyaan tillaabo kasta oo ay ka qaadato arrintaasi. Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin mar walba inay taageeraan go'aanka dowladdooda.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka adag ee dalka u qabteen. Dhallinyaradana ayagoo mideysan oo deegaanka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa u fadhiya eenan kala maqneen, gogoshaani qiimaha badan waxay ku taageerayaan go'aanka ee dowladda federaalka ka gaartay cadowga Itoobiya.
Cid kasta ee isku dayda in masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ka hor timaada, waxaan diyaar u nahay inaan gacanbira ku qabanno. Soo diyaar ma aha? Waxaan maanta rabnaa inaan dhahno waa digniin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dhihin noolama sheegin Waxa meeshaan fadho waa dhallinyaradii, waxayna diidan yihiin go'aamada aad gaaraysiin.
Waxa maanta loo taagan yahayna waxaa waaye masiirka ummadda Soomaaliyeed oo meel ah iyo danaha Itoobiya oo meel ah. Wax u dhexayn kara oo farqi ah ma jiraan. Sidaas la ajligeedii awoodaha dowladeed waxaa lagu tiriyo oo ugu badan waxaa la yidhaahdaa waa dhallinyarada. Awoodda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowlad ee dhista waa dhallinyarada. Dhallinyaradana waxay diyaar u tahay maanta inay caddaynaysaa inay garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Itoobiya dalkan way taqaanaa. Aniga ma dhalan xilligii dalkayna lagala dagaalamayo, laakiin 7-7 haddii la sheego waxaa waaye ayaga xataa way isfahmayaan. Itoobiya maanta raggayna iyo geesiyaashayna iyo saraakiishayna lagula goy maayo, gabdhahaynaa ku filan. Itoobiya gabdhahaynaa ku filan, wiilashayna ayagoo gadaal noo joogaana la dagaalamaynaa, annagaana saarayno. Ardisababana gabdhaha kasoo baraanburi doona insha Allah.
Nimanka ku awrkacsanaya dad aysan matelin, duubab aysan u ahayn, ee inta xeebaha isugu tago dhahaayo waxaan raaligelin ka bixinaynaa wixii dhacay, ma aqbali doono. Magaca Mudulood lama isticmaali doono, kutubna lagulama geliimi karo, wax aan jirin laguma sheegi karo. Waa diidannahay, waa diidannahay, waa diidannahay. Ma isku raacsannahay warkaas? Mana matalaan, nama matalaan, manana isticmaali karaan.
Aniga aabbahay aabbihiis Axmed Ruushaa la yidhaahdaa, kabtan ciidanka militariga Soomaaliya uu ahaa. Wuxuu ku duugan yahay buurta Kilimanjaro. Dhul Soomaalida uu difaacaye, wuu dhiidhinayey, wuu diidayey, waxa uu dhimanayay oo dhiiggiisa u bixinayey igaarkiisa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi anigay dhalay inuusan dhulkiisa soo hajuumin ayuu dagaalkaa ugu dhimayey.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq Weber Ciro, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan u soo qabtay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in mar walba ay la daran yihiin dowladdooda.
Waxaa la yidhi dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Itoobiya hadda waxay wadahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacowhayso. Arrintaas ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli. In badanoo mujtamaca ka mida waxaa laga yaabaa inaynu ku baraarugsanayn arrintaas, laakiin waa arrin saxa oo jirto.
Dowladda Eritrea oo 1991-dii ka go'day gobol ka go'ay Itoobiya ah, populationka dadka ku nooli waa 4 milyan oo qof. Dowladda Soomaaliyana waa 20 milyan in ka badan, ilaa 30 milyan ayaa lagu sheegaa. Itoobiya ma damaaciso in ay Eritrea oo ayada ka mid ahaa jirtay bad ka raadsato. Annaga sababta ma taqaanin. Sababtu waxay tahay rag badan ayay nagu dhex leedahay oo isqarinaya, qaarkoodna way la jahreenoo waa la arki doonaa ayagoo la jahray.
Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, darisnimo adigaa diiday, wax wada qabsi iyo wada noolaashay adigaa diiday. Dadka Soomaaliyeedna waa isgaranaysaan, weligood iyo Allahood maxaa la yidhahdaa isma dhiibin, marna ma qaadanin maxaa la yidhahdaa quur iyo ma taqaannaa iyo dulmi. Saas daraaddeed madaxweyne, waxaan ku leenahay garabkaadaan taaganna haddii aan ahaa dhallinyaradii gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhallinyaradii caasimadda. Waxaana leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ha jabo. Cadowga Soomaaliya ee maanta iyo shalay waa Itoobiya iyo khawaarijta oo maanta oo ayadana gacanta lagu haayo lana baabi'in doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid, wuxuu rabaa sharfid, wuxuu rabaa inaan meelaha dhankooda aan la geynin. Marka qofkii siyaasiyahoo xanaaqa ee wax ka waaya, iska waaya, markii uu muraayadda tago ka muuqa waaye, is yidhi amaad maaragtaa Etoobiyo inaad isku xogto amay fiican tahay is yidhaahda, hadduu qof koofi soo gata inta suuqa ka soo qabsado uu yidhaahdo shir ila qabo, waa qalad, wax jirana ma ahan, dhaqanna ma ahan, siyaasigaasuna mid soomaalinimada ka turjumaya ma aha. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu taliyaha guud yahay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay waddanka cidda anfacaysana inuu la heshiiyo, ciddaan anfacayna uu yidhaahdo iga joog, kuma baahniye.
Horta taas madaxweynaha iyo xukuumaddiisaan u daba fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dadka farafarayhaya ee ku foogan inay maaragta Xasan Sheekh gadaashiisa wax ka raadiyaan oo ay wax maaragta ay dhahaan waa intay ka baxday. Waxaan dhihi lahay wakhtigiina sugta, waa heli doontiin. Xasan Sheekh wakhtiguu leeyahay, laakiin hadda cabsi loogama qabo Xasan inuu iyo dadkan dayaco aad meel cidlaa aad ka heshiin, cabsi loogama qabo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay sameynayaan shaqo joojin kadib culaysaad iyo caqabado soo wajahay. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Kulankan oo ay magaalada Beledweyne ay ku yeesheen gaadiidleyda iyo ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyin ka jira waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan, taasoo la soo dhigay isbaarooyin fara badan. Kulamo iyo wadatashi dheer oo ay yeesheen gaadiidleyda iyo ganacsatada gobolka Hiiraan waxay ku dhawaaqeen in laga bilaabo 17-ka bishan inaysan jiri doonin wax gaadiid ah oo soo geli kara amaba ka bixi kara magaalada Beledweyne, iyagoona ku dhawaaqay shaqo joojin ilaa inta laga qaadayo isbaarooyinkan. Guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan Ismaaciil Ciyow Cabdi iyo qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa sheegay in la xalli waayey dhibaatadan, sidoo kalena horey ula wadaagayaan cid kasta oo qusayso si isbaarooyinkan looga qaado.
Shirkan jaraa'id nuxurkiisu wuxuu yahay shaqo joojin inay sameynayaan ganacsatada gobolka Hiiraan. Shaqo joojintaasna waxaa sababay ammaan darra ka jirto gobolka iyo dhammaan inta ku xeeran oo waddaha lagu soo galo. Qof dhahaayo meeshii aniga aan wax ka heli lahaayeen iska xira, waxa ku kalifa waa la garan karaa. Qofka ganacsiga waa maskiin ganacsataa, shilimaad raadinayo, shaqadiisii uu yidhi ma wadi kare, waa joojina, shilimaadkuu ka soo gelay. Waxa ku kalifi kara marka waxay ku tusinaysaa wax shaqadii uu la wadi laayahay, xalna uu ulaayahay una xalli karin inay meesha ku jiraan. Runtii gobolka ammaan darra baahsanaa ka jirto, waxaana ugu weyn waxaa la yidhaahdo isbaaro. Afartiisa daafood jidadka soo galo, jidka ugu yaraa laba isbaaro taallaa.
Qofku wuxuu ku shaqayn karayaa markuu shaqeeyo uu soo daalo inuu wax soo helayaan oo meeshii wax ka helaya. Marka waxaan isku afgarannay annagoo ah ganacsatada Hiiraan oon beel ahayn oo dhan kastaba ka kooban, ama gaadiid ama baqaar ama xoolo ama qudaar, dhan kastaba ka kooban. Waxaan wada waynay shaqadii oon wadnay, waan wada waynay, waan joojinay. Taariikhda markay 17-ka bisha sagaalaad 2024 inaan joojinno ilaa xal laga helo, ilaa ay ka soo baxaan culamo awadiinka waxgaradka, ilaa ay ka soo baxaan xaaladdan annaga oon aragno ay nala arkaana. Shaqada waa wada waynay.
Waxaan cabasho ka nahay waddadii ayaa la mari waayey, isbaaraa lala mari waaye, dhibaato. Annagu mar haddii dhibaato iyo isbaaro lala mari waayo, ganacsatadii meel aan wax marsiinaan weynay. Waxaan ku tashanay inaan shaqo joojin samayno oo gaadiidkeenna dhiganno, xoolaheenna xaraysanno. Waxa weeye xoolo naflee waa gara kartiin oo la xaray dhibaatadii leeyihiin. Waxa ka sii daranaa loo xarayna, wax ka sii daran meel la maraa la waayo.
Waxa dhibaatada keenay waa reer Hiiraan. Waxaa kaloo nasiib darro ah 91-dii kadib 2024 bishii sagaalaad 12-keeda anagoo marayna inaan waddo marna aan wayno oo wixii la soo maray oo dhibaato aan cibro lagu qaadanin. Marka insha Allah ummadda deriska nala ah oo soo safraysa oo gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka meel kasta ka soo safraysa, gobolka waa istiraaji. Waxaanu sheegaynaa shaqo joojintaas 17-ka bisha sagaalaad bilaabanaysa inay ogaadaan.
Saas darteed haddaan nahay ganacsatadii gobolka Hiiraan qaybaheeda kala duwan oo joogtay gobolka, hadday tahay gaadiidley, hadday tahay xoololey, waxay isla garatay inay joojiso shaqo joojin maanta oy tahay taariikhdu 12-ka bishii sagaalaad 2024 ilaa iyo 17-ka bisha sagaalaad 2024. Intaas ayaa muddo la haystaa 5 maalmood waayo.
Bannaanka ugu yaraan 22 isbaaraa taallo. Cunug walba waa iska soo jiitay. Dhaqanka heer kasta oo yahay waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan rugta, muxuu ahaa, laamanka amniga oo federaal oo ugu wen yahay, Awalna waa ka codsannay, haddana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan.
23 isbaaro oo gacantaag eh ayaa ku jirta inta ka dhexayso ka bilaaw garoonka diyaaradda ku gey bacda ayaa cawasho ka nahnay. Cawashadaas laamaha amniga meel walba waa loo garaacay.
Kolley waxa waaye ganacsatadii waxay isla qaateen maanta in ay shaqada sii socon kareen oo ay shaqada joojiyeen laga bilaabo maalinta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha sagaalaad 2024-ta, in wixii ka dambeeya maalintaas ay wax shaqo a jirin.
Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ee warkoo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.